Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaad uu soo amray taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey oo caawa weerar ku qaaday goob lagu dhaarinayay xildhibaanadii dhowaan lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu ka badbaaday isku day ay soo maleegeen hay-adda NISA iyo weliba ciidanka booliska Soomaaliya. Sidee ayay wax uga dhaceen hotelka ku dhex yaal eerboodka ee lagu dhaarinayay xildhibaanada Ceel Waaq lagu soo doortay ee caawa weerarka lagu qaaday? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo qaarkood gacanta lagu dhigay lana soo bandhigay muuqaal iyagoo wejiga ka duuban, islamarkaana ay la wareegayaan ciidanka booliska ee ku sugan garoonka Muqdisho. Ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo iyaguna cashar la yaab leh caawa gudaha eraboodka uga dhigay maleeshiyaadkan weerarka caawa qaaday. Waxaanu si guud u eegi doonaa daawadayaal wixii ka dhacay caawa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii kale ee laga soo doortay degmada Garbaharey oo iyana lagu doortay hotel oo iyana lagu dhaariyay, aan iraahday, hotel ku yaal magaalada Muqdisho. Yaa dhaariyay xildhibaanadaas? Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaanu daawadayaal idinkaga henaa Nabad iyo Nolol oo ku adeeganaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo weerar toosa hadda ku haya Siciid Cabdulaahi Deni. Deni war kale ayuu soo saaray oo ka dhan ah Axmed Karaash. Dhammaan wareegtooyinkii uu soo saaray waa la laalay. Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, waxaa caawa maleeshiyaad ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen hotel ku yaal garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidankan waxaa horkacaya taliyaha NISA ee garoonka Muqdisho. Waxay damacsanaayeen inay khaarijiyaan ama ay dilaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, laakiin waa la fashiliyey qorshooda, kadibna iyagii ayaaba xabsiga loo taxaabay. Taliyahan iyo ciidanka u watay waxaa ka hortegay ciidanka ilaalada gaarka ah ee Dhabancad, iyada oo lagu sameeyey hubka dhigis, waxaana dhammaantood lagu wareejiyey ciidanka ATMIS ee ka howlgala garoonka Muqdisho. Lama oga ilaa iyo hadda wax khasaara oo ka dhashay weerarka caawa. Weerarkase waxa uu bilowday xilli hotel ku dhex yaal gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ka soconaysay dhaarinta xildhibaanada 16-ka ah ee dhowaan iyagu lagu soo doortay degmada Ceelwaaq. Weerarkaas lagu qaaday ma uusan baajin qorshihii dhaarinta oo xildhibaanada waa lagu dhaariyey gudaha hoteelka. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Mister Dhabancad oo saxaafadda caawa la hadlay ayaa sheegay in weerar ay kusoo qaadeen ciidan ka tirsan dowladda, gaar ahaana booliska iyo nabad sugidda. Arrintaas waxa uu sheegay inay doonayeen inay ku joojiyaan howlaha doorashooyinka dalka iyo weliba shaqada qaranka ay u hayaan. Ciidamada NISA, gaar ahaana kuwa garoonka Muqdisho, ayaa tegay hoteelka airboodka oo halka ay ka dhicisay dhaarinta xildhibaanada. Waxaa la xaqiijiyey in gudaha ay ka dhacday dagaal xoogan oo halkaas isagu muddo saacadaha socday. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in dagaalkaas ay qeyb ka qaateen ciidamo kale oo ka tirsan ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Roble waa uu kasoo hadlay dhacdadaasi, balse marka hore qaabkee ayay ciidanka Deni ilaalada u ah kaga qayb qaateen dagaalkii caawa ka dhacay garoonka Muqdisho? Xilliga dhaarinta ay soconaysay waxaa sidoo kale jiray hotel aan ka fogeyn hotelka dhaarinta ay ka socotay in uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo markaas halkaas kulamo ka waday. Waxaana lagu soo waramayaa in Siciid Deni ilaaladiisu ay dagaal la galeen ciidanka NISA ee weerarka ku qaaday hotelka dhaarinta xildhibaanadu ay ka soconaysay. Waxaa la dhaariyey 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhaarinta xildhibaanada goobjoog waxaa ka ahaa gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaam Axmed Dhabancad iyo weliba xogeyaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID xubno ka tirsan. Dhammaan 16-ka xubnood ee laga soo doortay Ceelwaaq ayaa la dhaariyey, taas oo niyadjab ku ah Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Dhanka kale waxaa Muqdisho iyana ka dhacday xaflad kale oo iyana lagu dhaarinayay xildhibaanadii kale ee laga soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo iyana lagu dhaariyey hotel ku yaal isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Garab ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa qabtay munaasabadan uu shahaadooyinka ku guddoonsiinayay xubnihii kusoo baxay doorashada lagu qabtay Garbaharey, oo kal hore guddoonka guddiga FID uu shaaciyey in laga wareejiyey kuraastii halkaasi taalay. Garabkan oo la aaminsan yahay inay toos ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya ayaa waxay dalbadeen in xubnaha kasoo baxay ama kusoo baxay doorashadii ka dhacday Garbaharey la siiyo kaararka aqoonsiga xildhibaannimo si ay uga qayb galaan doorashooyinka guddoonka golaha shacabka. Ilaahay ayaa mahadsan si nabad ah noogu soo gabagabeeyey oo safarka noo soo fududeeyey, inoo sahlay in shahaadooyinka aan bixinno maanta. Waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka iyo xogayaha guud ee golaha shacabka oo runtii si geesinimo leh u aqbalay inaysan diiwaan gelin oo aysan dhaarin dadkii kusoo baxay nidaamkii baalmarsanaa doorashada ee laga soo abaabulay magaalada Ceelwaaq, ayaa lagu yidhi war uu soo saaray Cabdiweli oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal garabka Villa Soomaaliya taabacsan. Sidoo kale waxa uu dalbaday gudoomiyaha ama uu ka dalbaday guddoomiyaha ku-meel gaarka iyo xogayaha guud in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaariyaan xubnahan. Hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in lagu dhaariyay xildhibaanadaasi laga soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa war uu soo saaray ka hadlay weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka xilli uu markaasi doonayay inuu dhaariyo 16-kii xildhibaan ee Ceelwaaq lagu soo doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu aada uga xun yahay ficilada guracan iyo iskudayada isdabajooga ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka, ficiladaas oo ugu dambeeyey iskudaygii maanta lagu beegsaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, howlwadanada golaha shacabka iyo 16-kii xildhibaan ee dhowaan lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa dignin u diray taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, isagoo uga digay inay ku lug yeeshaan falalka guracan ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashada oo heer gabagaba ah xilligan maraysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka waxa uu ka dalbaday inay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa qoraalkiisa ku yidhi: ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusuusinayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sareysa ee dalka, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay u midoobaan dhammaystirka doorashada dalka si looga gudbo marxaladan adag ee xilligan dalka uu wajahayo, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey weerarka lagu qaaday hotelka dhaarinta xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay ay ka socotay in amarkaasi uu bixiyey Yaasiin Fari. Ciidamadii uu soo dirsaday waa la qabtay oo jab ayay la kulmeen kadib dagaal xoogan oo halkaas ay kula galeen ciidanka ilaalada guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka iyo ciidanka ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo markaas aan iyagu halkaasi ka fogeen. Afhayeenka Puntland Jaamacadda Baraani ayaa qoraal uu soo qoray ku sheegay in ay tahay qalqal ammaangelin ah oo xilligan ay ka sameeyeen gudaha garoonka Muqdisho maleeshiyaad uu sheegay in lasoo abaabulay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqanaya mid hadda isagu ku guul daraystay waxa ka soconaya doorashooyinka guud ahaanba, maadaama nidaamka isaga uu doonayay nidaam aan ahayn ay xilligan wax uga dhacayaan gudaha Soomaaliya. Weerarkaas iyo wararka ku saabsan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale haddii Eebba uu qadaro. Ugu dambeynna, haddii aanu eegno dhankaas iyo Puntland, kooxda Nabad iyo Nolol ayaa xilligan waxay ku adeeganaysaa madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isagu markan weerar toosa ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu maanta Axmed Karaash uu soo saaray wareegtooyin uu xilalka kaga qaadayo guddoomiyaal, sidoo kalena uu ku magacaabayo agaasimayaal, laakiin wareegtooyinkiisi oo dhan waxaa buriyey wareegto kasoo baxday Siciid Deni. Anigoo ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dhowrayana mas-uuliyadda iga saaran ilaalinta sarreynta sharciga sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa labaad, fulinayana awoodaha dastuuriga ee ku cad qodobka 80aad, waxaan halkan ku caddeynayaa in aysan dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka Puntland aniga oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in qof kasta shaqadiisa uu qabsado, aanan loo hogaansamin wareegto kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dowladda Puntland sida ku cad qodobka 138aad ee farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland, ayuu ku yidhi qoraal uu caawa soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Axmed Karaash ayaa dhinaca kale waxa uu maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku xiran xabsiyada kala duwan ee Puntland, isagoo markaasi sheegaya inuu u fasaxay arrimaha bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isla markaana weli isku arkay inuu yahay madaxweynaha Puntland ee hadda isagu sida kumeel gaarka u hogaaminaya maamulkaasi. Si guud waxaa la leeyahay nabad iyo nolol ayaa ku adeeganaysa Axmed Karaash, oo Deni ayaa la doonayaa in laga mashquuliyo hardanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo uu horey u ballanqaaday inuu isugu sharaxay sidii uu kaga takhalusi lahaa maamulka Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, wixii warar dheeraad ee kusoo kordha xaaladahan isdaba jooga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar.